Waa saddexda wiil ee laga hadlayo Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxay xukunka dalalkooda kula wareegeen awood militari, iyagoo meesha ka raacdaysa madaxdii maqaarsaarka ahayd ee u nacamlay jirta shisheeyaha. Waxay maalaca dalkooda ka raacdeeyeen Faransiiska oo in ka badan 60 sano iska dhuuqaya khayraadkooda, tacadiyo badanna kula kacaya shacabkooda. Waxay iska diideen kaalmo kasta oo dhaqaale oo uga timaada IMF, World Bank iyo waddamada reer galbeedka, sabab la xiriirta in caawintooda uga beddelanayaan danaha dalalkooda. Waxay isku dhaarsadeen inay dhisanayaan dowlado Afrikaan ah oo si toos ah uga madax bannaan reer galbeedka. Waxay saddexdooduba dheheen hadallo cajiib ah oo uusan ku dhiiri karin maanta inuu yidhaahdo hal hogaamiye oo Afrikaan ah. Ibraahim Traore waxa uu yidhi: "Uma baahnin in naloo sheego cidda aan saaxiib la noqonayno. Waxaan saaxiib la noqonaynaa kuwa ixtiraama qarannimadeenna. Waxaan dhisanaynaa ciidan xooggan oo difaaci kara dalkeenna halka ay ku tiirsanaan lahaayeen caawimaad shisheeye. Ma doonayno inaan noqonno shaqaalo raqiis ah oo u shaqeeya reer galbeedka."
Il faut qu'on acquiert ça.
Assimi Goita: "Maali waa dal madax bannaan, mana aqbalayno faragelin shisheeye. Waa inaan dib u dhisno sharafka dalkeenna. Ciidamada shisheeye ma difaaci karaan dal aan isagu isdifaacin." Cabdiraxmaan Tiyaani: "Niger hadda waa xor, mana aqbalayno in nagula xukumo telefoon laga soo diro Baariis ama Washington. Ma oggolaan doono in Niger ay noqoto beerta gaarka ah ee shirkadaha reer galbeedka."
Relayé par certains milieux.
Dhammaan hadalladoodaasi kulkulul waxay caddayn u tahay siday dhab uga tahay inaysan soo dhowaysan reer galbeedka. Assimi Goita waa madaxweynaha dalka Maali. 18-kii Agosto 2020-kii ayuu awood militari kula wareegay. Ibraahim Traore isna waa madaxweynaha Burkina Faso. 30-kii Seteembar 2022 ayuu dalkiisa awood militari ku qabsaday. Cabdiraxmaan Tiyaani waa hogaamiyaha dalka Niger, isna awood militari ayuu kula wareegay 26-kii Julaay 2023. Maadaama ay saddexdooduba awood militari xukunka ku yimaadeen, waxay samaysteen iskaashi nuuc weliba leh si aan loogu suukadsoomin oo midba meel loogu cunin keligii. Waxay xoogga saareen sidii ay waddamadooda horumar la taaban karo u gaarsiin lahaayeen, shacabkoodana uga dhigi lahaayeen kuwo ka kaaftooma u gacmo hoorsiga shisheeyaha.
The military collaboration marks a significant step by the three countries in the fight against insurgents.